Mudane Nuur, kusoo dhawow. Maanta maxaad u mudaharaadaysaan oo isugu soo baxdeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waxaan u mudaharaadaynaa oo ka mudaharaadaynaa TPLF iyo gumaysiga Etoobiya ee xasuuqa iyo dhibka ku haya Oromiya iyo Ogaadeniya iyo Bishaangul iyo dhammaan shucuubaha dulman. Waxaa kaloo mudaharaadaynaa, ka mudaharaadaynaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo China oo isku garabsanaya inay la baxaan khayraadka Ogaadeeniya iyo macdanta iyo shidaalka, taas oo kaga soo horjeedno. Maxaan ku dhahayay, ficil iyo af wada muuqdana aanu ku taageerayno haddaannu nahay shacabka Oromiya iyo Ogaadeniya in aynan Etoobiya na garab na gacan dhaafi karin, wax annagana aynan haysan karin, aannu u soo jeedsannay, weliganana aanu u soo jeednay in aannu iska celinno xukuumadda EPRDF.
Mudane, maanta maxaad ka mudaharaadaysaan oo isugu soo baxdeen?
Mudaharaadkeega wuxuu ku saabsan yahay maanta oo aan u hortaagannahay wakhtigan qabowgu dhacayo safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway inaanu gudbino fariinta ah dhaqaalaha iyo gargaarka ay ku siiso dowladda Itoobiya xasuuqa ay ku hayso dadka shacabka ee Ogaadeeniya ka mid tahay. Waxaa halkan ku mudaharaadaya maanta qowmiyadda Oromiyo iyo Ogaadeeniya oo iskaashanaya, iyagoo metelaya isla mar ahaantaana qowmiyadaha kale ee dulman ee aynu kula jirno isbahaysiga iyo kuwa aynan isbahaysiga kula jirinba. Taasi waxay farriin u tahay in la matelo dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba.
Maxaad dowladda Norway ku mudaharaadaysaan oo aad ugu baaqaysaa?
Dowladda Norway waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliso dadka waddanka lagu dhibayo, islamarkaana ayna garab ku siinin dhibaatada dadka loo geysanayo. Dhibaatada dadka loo geysanayo inayna kugu garab istaagin dhaqaalaheeda, waayo iyagu way soo mareen wakhti la dulmin jiray, dhibaata loo geystay. Iyaga wakhtigaa dhibaatada loo geysan jiray way xusuusanayaan wakhtigaa, maadaama ay xusuusanayaan inayna wakhtigan adag ay ku jiraan shacabka Ogaadeniya iyo Oromiya.
Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee halkan ku mudaharaadaya iyo kuwii gudaha Itoobiya gumaysiga ku jira kala duwan?
Waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan midnimadii la isugu yimid iyo isbahaysigii ciyaar muun ahayn, inay ka dhabeeyaan, isla markaana dhibka lagu hayo dadka shacbiga ay u midoobaan, iskana dulqaadaan waxyaabaha maaragtay aan loo dulqaadan karin ee shacbiga ee Oromiya iyo Ogaadeniya lagu hayo, una midoobaan cadowgooda, iskana dulqaadaan reeriyada gumaysiga. Ma aha Ilaahay kulama ballamin inay reeriyadaasi saaraan.
Maxaa kalood ugu baaqaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee dulman, ee meel walba ku dulman ee caalamka?
Shacbiga dulman ee Ogaadeeniya waxaan u baaqayaa: dulmi lagama baxo ilaa dadka dulmiga lagu haya dareenkooda uu istaago, isla markaana ay u midoobaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan kuwa dulmiga ku hoos jira, ciidamada Liyu Booliska waxaan ugu baaqayaa inay garab siiyaan ciidamada jawabo, inay garab siiyaan madaxweynaha kililka. Waxaan ugu baaqayaa inuu madaxda ONLF garab siiyo, garab istaago oo maanta ku garab istaago inaynu hello xorriyaddeenii. Xorriyaddiisu waa xorriyaddeenii. Dhammaan waxaan soo jeedinayaa shacbigaas inay u diyaargaroobaan, islamarkaana ay wadaniyad muujiyaan. Maanta oo lagu baaqay in shidaalkii Ogaadeniya dhibaato loo geysto oo la soo saaro, inaynu isgarab qabsanno innaga iyo qowmiyadda Oromiya, innagoo iskaashanana iyo qowmiyadaha kale, aynu dulmiga diidno, aynu ka hoos baxno.